Iyadoo si weyn loo ogay salaada Ciidulfidrida dalalka Islaamka ayaa waxaa si weyn looga tukaday magaalada Hargeysa iyo gobollada dalka. Waxaan saaka subaxdii hore ku kalahnay bariga caasimadda Hargeysa oo aan u kuurgallay u diyaargarowga iyo tukashada salaada ciidda. Waxaannu mikrofoonka dhex qaadanay dadweynaha deggan inta u dhaxaysa iskuulka Imaaraadka ilaa Halleeya. Waxaannu soo marnay beerta Libaaxyada, Hotel Shiraaqleh, Hotel Kaah iyo kuwo kale. Dadweyne aan madashaasi meelahaasi ku soo aragnay ayaa wejiyadooda waxay ka muuqanaysay farxad, raynrayn iyo dhoolla caddayn, iyagoo isku salaamaya munaasabadda Ciidul Fidri awgeed. Dadweynaha oo iskugu jiray haween, dhallinyaro, cuqaal, waayeel, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa maalin ciida, waa maalintii Ciidulfidriga. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa bishii Ramadaan inoogu soo geliyey nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo, inooguna dhammaystiray. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa inuu nicmooyinkiisa inoo adkeeyo. Ilaahay xanuunnada iyo aafaadka jirana Ilaahay inuu inaga badbaadiyo. Dadka muslimiinta ahina meel kastoy joogaan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bashbash iyo barwaaqo ku ciida, roob iyo caafimaad ku ciida, nabad ku ciida. Waxaan kaloo Ilaahay inooga baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu barwaaqada ah iyo nimcadaa ku sii waaro, doorasho wanaagsan Ilaahay inoo sameeyo oo bilaa buuqa.
Ummadda dhammaan shacbiga muslimiinta gudayo dibad meeshay joogaanba, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, ayaan shacbi weynaha reer Somaliland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, ciid mubaarig baanu ku leenahay.
Faamilkayga halkan igula ciidaya maanta ciidda farxadda aanu ku wada qaybsanaynay hoteelka ka. Dhammaanta waxaan leenahay ciid mubaarig ummadda islaamka meel kastii joogaan.
Salaamay TV-ga qaranka, anigoo ayaan Aadan Xuseena. Maasha Allah, waxaan leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdibarre Maxamed Jiciir weeyaan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimka ah oo dhan, gaar ahaanna waxaan si gaara u sii hambalyaynayaan ciidda ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland midnimo ku noolaada.
Carruurtayda in alla intii magacayga iyo mowqayga taqaana iyo weriye Xasan Faarax, ciidda farxadda awgeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan u kuurgallay beerta weyn ee carruurta loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo maalmaha munaasabadaha ciidda ee hoteelka ah caasimadda bariga Hargeysa. Waxaana dadweynihii aannu kula kulnay madashaasi ay tilmaameen siday ugu faraxsan yihiin iyo adeegyada loo diyaariyey hoteelka ee caasimadda Hargeysa. Maamulka hoteelka bariga caasimadda Hargeysa ayaa tilmaamaya siday ugu diyaariyeen dadweynaha adeegyada muhiimka iyo sida ay mar kasta heeganka ugu yihiin daryeelkooga iyo ilaalintooda, iyadoo la raacayo tilmaamaha guddida heer qaran ee COVID-19.
Maye, waxa weeye annagaa soo qaadnay karaatuunta. Insha Allahu tacaala qof wal oo soo gelayaba waxaan ugu talagalay dadka iyagaaba dhaafayoon loo taagelayni, qof yar iyo qof weyn. Waxaan ugu talagalnay gaadhi dhan oo karaatoonaannu keennay. Waxaan ugu talagalnay qof walba inuu xidho absaarka. Maannaan ka iibinayno, waa bilaash. Annagaa u soo iibinay, qof qudhoo laga iibinayaa ma jirto. Annagaa u soo iibinay, insha Allahu tacaala qof walbana waa la siinaya. Sinimo kalena waannu soo kordhinay runtii oo 7D la yidhaahdo aad u casri ah waannu soo kordhinay. Tareenkii guudkan ku dul wareegayay ka lafteeda ayaanu insha Allahu isaguna inoo soo socda iyo qalab fara badan oo kale insha Allah. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland soo dhowaada.
Wallaahi meeshani aad bay u wanaagsan tahay, hobbiga ciyaalka dee way nice bay ku yihiin.
Kaah waa meel carruurtu aad ay ugu faraxdo, waa balay garoon aad u weyn, wax walba aad ka helayso. Markaa sidaa daraaddeed waxa aanu ku ceejsiinaynaa ciyaalkii dhammaan sida ay u dhan yihiin.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.